Suuradda waxaan ka bilaabi doonaa Suuratu Aljaathiya, oo suurad makiye ah gebigeedaba, sida uu leeyahay Xasan Albasri, Jaabir bin Cabdillaahi, Cikrama, Ibnu Cabbaas, Qataada, Ibnu Dacaama, dhammaantood ay leeyihiin. Suuraddan qolo kale waxay leedahay kulligeed hal aayad ma ahane, inta kale waa makiya. Si kasta ha noqoto, waa qur-aankii makiya. Maaragtay, waxa ay ka hadli jireen tawxiidka iyo caqiidada iyo qiyaamaha ayay maaragtay ka mid tahay. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, xagga Allah ayuu ka ahaaday, alcasiizi, allihii casiiska ahaa oo reynahayay oo qaalibka ahaa oo mulkigiisa qaalibka ku ahaa, alxakiimi, ee xikmadda badnaa. Ina fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, iyo waalardi, iyo dhul dhexdooda, la aayaatin, calaamada ayaa ahaaday, aayado ayaa ahaaday, lilmu'miniina, kuwa wax rumaynaya oo wax rumaysan u sugnaaday. Dadka mu'miniinta ah oo Alle iyo rasuulkiisa rumaysan aayaad ayaa ugu sugan samadaas weyn oo bilaa tiirarka ah, quruxda badan, cajiibka ah, naga sarraysa, wax naga celinahaya uusan jirinin, kan iska weynaaday oo khayr iyo nimcoo dhan ka soo baxahayaan. Waa wax lagu cibro qaato weeye. Wa fii khalqikum, abuurkiina dhexdiisana asagana aayad ayaa ahaaday. Iyo wamaa shay yabuthu, alle uu firdhiyey, min daabbatin, oo makhluuqa tukuba ka mid ah, aayaatun, asaguna aayado ayaa iyadana ku sugnaatay. Hahay, abuurkiina siduu Alla noo abuurahayo, siduu Alla noo abuurahayo oo si cajiib badan ah. Waxa tukubo oo dhan, ama baalaley ha noqoto ama maaragtay xayawaan kale ha noqdee, dhammaan aayado ayaa noogu sugan. Liqowmin, qole ayay ugu sugan yihiin, yuuqinuuna, maaragtay wax yaqiinsan oo wax yaqiiniya. Waاkhtilaafi alleyli, isbeddelka iyo iskhilaafkooda hameenka iyo nahari, maalinta, ayadana aayad baa ku sugan. U fiirso habeenka iyo maalintu siday isu bedelayaan, mar maalintiibaa badnaanaysa, marna habeenkiibaa badnaanaysa, ayadana aayado ayaa ku sugan. Iyo wa fii maa, ayadana aayaad baa ku sugan, anzala Allahu, alla uu soo dejiyey, min asamaa'i, samada uu kasoo dejinahayo, min risqin, oo roob ah. Roobkan alla uu samada ka soo dejinahayo aayaad baa ku sugan. Fa axyaa bihi, alla wuu nooleeyey oo wuxuu ku nooleeyaa, alarda, dhulka buu ku nooleeyaa, bacda mowtiha, markii uu dhintay ka gadaal. Abaar buu ahaa, roobkiibaa ku da'ay, markaasuu dhulkii doog isu bedelay, barwaaquu isu bedelay, geeliyo arigiibaa ku farxin, xayawaankiibaa ku farxin, rigeele xoololaydii iyo dadkii oo dhan ayaa ku farxin. 1 iyo 2 sano haddii roob la waayo, waxa weeye adduunkao dhan waa isla qaylinahayaa. Ayadana waxa ku sugan maaragtay isrogrog baa ku sugan, aayaad baa ku sugan. Xataa baddaas aad u jeedaan roob bay u baahan tahay, kalluunka ku dhex jira roob ayuu u baahan yahay. Waa aayaad Alla subxaanahu wa tacaala uu noo qiyaasay oo mudan in lagu qiyaas qaato. Yaa biyaha keeni lahaa haddii biyuhu ay milix ay noqon lahaayeen? Yaa biyo macaanna siin lahaa? Yaa maaragtay waraabna siin lahaa hadduu Alle maaragtay cishan lahaa? Wa tasriifi riyaaxi, iyo godgotoonka dabaysha, ayadana aayaatun, aayaad baa ku sugan, liqowmin, qole ayay ugu sugan yihiin, yacqiluuna, caqli leh. Dabayshaas maaragtay marna xagga ka soo dhacaysa, mar midigta ka imaanaysa, mar shimaali baa la yidhaahdaa, mar xag fooraa la yidhaahdaa, marba nooc bay ka imaana, dhinac bay ka imaanaysaa, doomihii bay kaxaynaysaa. Ayadana aayaad baa ku sugan. Tilka, taas la soo sheegay, aayaatullaahi, waa aayaadkii Alle. Lix arrimood baa Alla soo sheegay, lixdaas arrimoodna waxay rabaan in lagu cibro qaato. Waa aayaadkii Alle subxaanahu wa tacaala. Aayaatullaahi, aayaadkii Alle weeye. Natluu, aan akhrinayno, haa ayada aan akhrinayno, natluuhaa, aan idinku akhrinayno, calayka, korkaaga aan ku akhrinayno, bilxaqi, ayagoo xaq wata. Tilka, taasi, aayaatullaahi, aayaadkii Alle weeye. Natluuhaa, aan akhrinayno, calayka, korkaaga aan ku akhrinayno, bilxaqi, ayagoo xaq ku sugan. Fabiayi xadiidin, warkeebay, bacda Allaahi, Alla gadaashiis, wa aayaatihi, iyo aayaadkiisa, yu'minuuna, ay rumaynahayaan dadku? Waa wax lala yaabo hadday ku cibro qaadan waayaan arrimahaas lixda ah oo la soo sheegay. Maxay ku cibro qaadanahayaan? Waxaan soo sheegnay aayaadka Alle inay laba nooc yihiin. Labada nooc mid waa mid sharci ah oo Alla wuxuuna faray ah, midda kalena oo maaragta uu soo dejiyey Qur-aankan uu ka mid yahay. Midda kale oo aayaadka Alla ah waxaa ka mid ah aayaadka kowniga ah.
Ayadana in lagu cibro qaataa la rabaa. Qof kastana kuma cibro qaato, ilaa qof Ilaahay uu khayr la doontay ayaa ku cibro qaata. Habeenkiibuu bannaanka usoo baxaya, markaasuu fiirinahaya oo maaragtay ku cibro qaadanahaya. Weylun, halaag baa u sugnaaday, likulli afaakin, mid kastoo been abuur badan, athiimin, haddana dembi badan, yasmacu, maqlahaya, maqla aayaat illaahi, aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala ayuu maqlaa, tutlaa calayhi, korkiisa lagu akhrinahayo, uma intaas ka gadaal yusiru, waa joogteeyaa oo waa daa'imaa, mustakbiran, asagoo xaal uu yahay maaragtay mid isweyneynahaya ayuu wuxuu daa'imaa fusqigii iyo gaalnimadii iyo macsidii. Sababtu maxay tahay? Kaan lam yasmachaa, sidii inuusan maqlin oo kale ayayba la tahay maaragtay aayaadkaas. Fabashirhu, ugu bishaaree, bicadaabin, ugu bishaaree, aliimin, waxanuujiya. Waidaa goorta calima, uu ogaado, min aayaatina, aayaadkeenna, shay-an, wax un uu ka ogaado, ittakhadahaa, wuu ka yeeshaay oo ka samaystaa, husuwan, jees jees iyo ciyaar ciyaar. Ulaa'ika, kuwaasi, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, cadaabun baa u sugnaaday, muhiinun, oo wax dulleeya. Min waraa'ihim, hortooda waxa ahaaday. Min waraa'ihim waxa kan la yidhaahdo waxaad u malayn doontaa ama dadku u malaynahayaan gadaal, laakiin Qur'aanka min waraa'ihimta ku timid waa horay ayaa laga wadaa. Fii suurati Alkahfi iyo meelo badanna waa ku jirtaa. Min waraa'ihim, hortooda waxaa ahaaday, jahannamu, jahannamo ayaa ahaatay. Walaa yugnii, mana deeqaya, canhum, xaggooda, maa kasabuu, wixii ay kasbadeen camalkoodii, shay-an, waxbana kama uu deeqahayo. Walaa ma ittakhaduu, iyo wixii ay samaysteen oo ay yeesheen, min duuni illaahi, Alla sokadiisa, awliyaaa, kuwo awliyo u ah, kuwii ay baryahayeen ama ay caabudahayeen iyo camalkoodii ay maaragtay waxa kan la yidhaahdo ay adduunyada kusoo samaysteen waxba maaragtay uma tarahayo. Gaaladu maantayto acmaasha ay sameeyaan maxay u taraysaa? Dhulal bay sameeyeen, dad bay caawiyeen, maalinta qiyaama waxba uma tarayso. Walahum, ayaga, cadaab
Cadaabun baa u sugnaaday, cadiimun, ee weyn.
Allahu Alle alladii midka weeye sakhara, sahlay oo fududeeyey, lakum, adinka idiin sahlay, albaxra, badda, litajriya, inaad socotaan, filfulki, doomaha dhexdooda aad ku socotaan, fiihi, badda dhexdeeda, biamrihi, Alle amarkiisa, walitabtaguu, iyo inaad raadsataan darteed, min fadlihi, fadligiisa, walacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad Alle ku shukrisaan. Wasakhara, Alla wuu sakhiray, lakum, adinka, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ahaaday, jamiican, dhammaan, minhu, Alle xaggiisa xaal uu ka ahaaday. Ina fii la aayaatin, aayado weeye, liqowmin, qole ayay aayado u tahay, yatafakkaruuna, fakarahaya.